Maamulka dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Banaadir ayaa xalfad qalinjebin ah u sameeyey arday dhamaysatay heerka waxbarashada dugsiga sare. Cabdicasiis Riyali ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay dowladda Soomaaliya, daladaha waxbarashada, ururada bulshada rayidka, bahda warbaahinta iyo qaar kamida waalidiin iyo caruur ubadkoodu ay wax ka bartaan iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee Banaadir, ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Maamulka iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee Banaadir ayaana qaar kamid a ardaydii dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare xaflad qalinjabin oo ay maanta u sameeyeen waxay ku guddoonsiiyeen shahaadooyin kala duwan. La taliyaha agaasimaha dalada waxbarashada dalada SEEF, ahna ilaaliyaha tayada waxbarashada, Doctor Maxamuud Maxamed Cabdulaahi ayaana munaasabadda hadallo kooban ka jeediyey.
Inuu ku kalsoonaado la rabaa oo kalsooni isgeliyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga: waxbarasho waa horumar, waxbarasho aana waa dib u dhac, dib u dhacna waxaa weeyaan waa dhimasho. Marka waxaan dhammaanta isku boorinaynaa inaan waxbarashada ku dadaalno.
Maamulka sare ee iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee Banaadir, Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa hadal kooban oo baraarujin iyo weliba dhiirigelin waxbarasho ah ka jeediyey munaasabadda.
Uu ka tirsan yahay, iyaduna ay si khaas oo maamusho. Waxaan salaamayaa oo kale bahda saxaafadda ee nala joogta, sida Somali Cable, oo aan rajeynayna caawa inaad si fiican kula socon doontaan xafladiina. Nabigu wuxuu yidhi, salawaatullahi wasalaamu calayh, "Khayrulkalaami maa qalla wadal." Hadal waxaa ugu khayr badan midka gaaban ee wax dheer ku tusiya. Ma rabo inaan hadalka ku dheeraado. Waxaan inii sheegayaa hal aayad oo Ilaahay uu Qur-aankiisa ku sheego, uu leeyahay: "Hal yastawiya aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" War kuwa waxog iyo kuwa aan waxogeyn ma siman yihiin? Ardayga maanta wax bartay ee dadaalay iyo ardayga aan dadaalin ma sino. Waalidiinta ardayda iskuulka dhammaysa waxaan kula dardaarmayaa inay halkaa waxbarashadooda ka sii wadaan. Waa arday akhlaaqdooda iyo aqoontooda iyo dadnimadooda aan ku kalsoonahay. Waxaan leeyahay guulaysta mar labaad iyo mar saddexaad, halkaana aqoontiina ka sii wada. Waalidiinta waxaan leeyahay kuwaas wadanba bixiseen, kuwo kale ay sugaya, iyagana ku dadaalay inay waddadii kuwaas mareen ay maraan oo wanaagsan. Waxaan ku celinayaa, waxaa dhib badan oo dalka waxbarashadiisa ka taagan tahay, ama jaamacada ha noqoto ama iskuulaadka ha noqoto, ardayda oo waalidkii ka amar sarreysa. Ardaygu wuxuu rabaa secondary inuu ku dhammeeyo hal sano ama 2 sano. Suu ustaadku sheegay, waa xaaraam, waa adkaatay. Waxaan ardaygii wuxuu marayaa laba imtixaan, imtixaan wasaaradeed iyo imtixaan daladeed. Mar kastana uu meel lagu degdegayo ama lagu ordayo anigu ma garanayo. Soomaalida waxaa moodaa inaan u baranay secondary waan dhameeyey, jaamacadna waan dhameeyey, wax kasta waan dhameeyey, oon ka rabno waan dhameeyey. Wax badan oo dhamaysa waxaa kaaga sharaf badan wax yar oo taqaano. War waktigaaga meeluma socotida ka faa'iideyso hadda.
Qaar ka mid ah ardaydii waxbarashada dhammaysatay oo wejigooda farxad ay ka muuqato ayaa dareenkooda nooga warbixiyey.
Sana dadaalkii dheeraa aan soo galay inaan maanta aan ku guuleysto, geedkii aan macnaha soo abuurna inaan mirihiisa aan gurto. Waxaan ka qalin jibiyey dugsiga hoose, dhexe, sare ee Banaadir Primary and Secondary School. Maantana aad iyo aad ayaan u faraxsanahay farxadeeda.
Dhankeeda waan ku faraxsanahay si aad iyo aad oo la soo koobi karin, maadaama aan dhaweeyey heerka koowaad ee waxbarashada dugsiga sare ee form 4. Waxaan ka dhameeyey iskuulka Banaadir Primary Secondary School oo in badan aan wax ka soo baranayay. Waan
Cabdicasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.